Firdhiye wuxuu soo gaaray Muqdisho iyadoo soo dhoweyn weyn oo ka baaxad weyn tan uu markaa xambaarsan yahay lagu soo dhoweeyey. Wuxuu bedelayaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Xabadka ayuu garaacanayaa isaga oo sheegay in si degdeg ah loo qabto shirka madasha wadatashiga qaran. Haddaba safarkiisii Jabuuti maxaa xiga? Kulamada uu la yeelan doona madaxda iyo qorshaha uu sido. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogtii iyo macluumaadkii ugu dambeysay ee hogaamiye Firdhiye, taas oo Muqdisho maanta keentay. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye wuxuu soo caga dhigtay garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey giga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wasiirada ee dowladda ayaa markaa waxaa loo gelbiyey qaybta VIP-da ee garoonka magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi soo dhoweynta qayb ka ahaa bulshada gobolka Banaadir oo soo dhoweyn aan hore loo arag ugu sameeyey hogaamiye Firdhiye. Tani waxay ka dhigaysaa in maqaam sare la siiyey maamulka SSC Khaatumo. Waa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Safar uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa muuqata in safarkan uu ka dhigan yahay safar qiimo badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo labadoodu waxay u tahay faa'iido iyo sidoo kale in ay labaduba guulaysteen. Dowladda oo lagu dhaleeceynayay in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland matalaadooda ay ka maqan tahay shirka madasha wadatashiga qaran, beesha caalamkana ay ku cadaadinayeen. Markan ma u bedeli doontaa SSC Khaatumo? Beesha caalamka ma aqbali doonaan? Sidoo kalena Firdhiye, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe madasha ma ku mateli karaa oo aayaha dadka Puntland iyo sidoo kale dadka Jubbaland ma qaadi karaa? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Haddii Firdhiye uu matalaadta halkaa u tagayo iyo in uu matalayo maamulka curdunka ee SSC Khaatumo oo dhowaan la aqoonsaday, sidoo kalena aysan jirin dana ay dowladdu kala hadli karto, iyada oo mar walba madaxa u lexeyso si ay u hesho danaha ay dowladda ka dhexe ka leedahay. Mana jirto siyaasad ay SSC Khaatumo damacsan yihiin oo la doonayo in lagu hogaamiyo ama looga hadlo shirka madasha wadatashiga qaran. Si kale, Firdhiye waa fadhiyaha shirka madasha wadatashiga qaran. Fadhi mooye wax kaloo soo siyaadi karo ma jirto haddii ajandayaal kale aysan u soo dhiibin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay isla hadal. Oo Deni waa uu diidan yahay qorshaha dowladda ee jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo aan Puntland laga talagelin. Soo dhoweyntan oo u muuqata in fariin loo diraya Deni iyo Axmed Madoobe oo ka biyo diiday shirka madasha wadatashiga qaran, intaa ma ugu filan tahay dadka Laasacaanood iyo SSC Khaatumo? Doonidoodu ma intaa mise wax kale oo dhaafsiisan? Waa maalmaha iyo wakhtiga oo warami doono sida soo socota. Soo dhoweynta Firdhiye uu ku soo aaday xilli ay u muuqatay in marxalad adag uu dalka galayo, beeshu caalamku ay gebi ahaanba hakiyeen deeqihii Soomaaliya la siin jiray, sidoo kalena Soomaaliya ay baadigoobayso dalal deeqahaas bixiya. Ciidankii nabad ilaalinta ee dalalka Afrika oo dhaqaalaha laga goostay, Maraykanka oo gebi ahaanba joojiyey bixintii dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in ay beesha caalamka sidoo kale dowladdu fartay in gebi ahaanba la iskugu yeero saamileyda siyaasadda iyo hogaamiyaasha iminka maqan, haddii kalena.
In loo talin doono dadka Soomaaliyeed haddii ay tasawaayaan. Sida socota waa jiliin aan waxba soo kordhinayn, dibna noogu celin karaa in sidoo kale Uganda iyo dalal kale la tago si aayaha Soomaaliya looga waramo. Imika Xalane ayay beesha caalamka joogaan iyagoo halkaa ka miirinaya danahooda iyo tan Soomaaliya. Firdhiye waxaa muuqata in markan uu ku soo dhacay wadaan horeba looga daalay in biyaha laga meero kuwa wasaqda lagu shubana biyo kaloo nadiifa. Villa Soomaaliya ayuu tegi doonaa isaga oo gobolka Banaadir guddoomiyaheeda sida sarfoon uu madashu uga qaybgalo kale uga qaybgalaya, mana jirto ayaha kale oo ay kaga warami karaan. Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba diidan sida xog hoose aynu ku helnay ka qaybgalka Firdhiye. Sida muuqata, Lafta Gareen ayaa diidan jiliinka dowladdu inuu socon karin, loo baahan yahay xilligan in si toosa oo daahfuran looga waramo ama looga hadlo aayaha laysku hayo. Waxaa muuqata in Deni iyo Axmed Madoobe iminka wadahadaladooda Lafta Gareen inuu galkaas hayo, dowladduna ay ku qasban tahay in ay aqbasho hadalka Lafta Gareen, bacdamaa sida hoose beesha caalamku ay u wakiilatay inuu noqdo garwadeenka wadahadalada labada mas-uul ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Qorshuhu waa in uu Boosaaso ugu tago madaxweyne Deni waa Lafta Gareen si uu ugala hadlo kuna qanciyo sidoo ka siyaasadda socota iyo in uu madasha yimaad diidmadiisana uu halkaa ku qeexo. Firdhiye waxaa u muuqata in uu gebi ahaanba iskaga bixi doono ama inuu isku boojeyn doono safarka Jabuuti, halkaas oo markaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu u fidiyey martiqaad rasmi ah si ay labadan maamul ee curdunka ah ee Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo u muuqday in ay isku haysteen curdunka SSC Khaatumo in laga wada xaajoodo, sidoo kalena Jabuuti ay siyaasadeeda soo dhex marsato, iyada oo Masar iyo Itoobiya dana badan ka leh, iina muujisana in dadka Sool iyo Sanaag iyo Ceen degan in ay ku midoogaan maamulka SSC Khaatumo, Jabuutina ay markaa noqon doonto goobta ay fadhiid u noqon doonto si wada jir ah, gebi ahaanbana la joojiyo isku dayga maamulka Maaqri State ee dhowaan la filayo in gebi ahaanba curdunkiisa loo taago, calamadiisana ay bambanayaan. Waxaa muuqataa in gebi ahaanba siyaasadda socota in aysan meel dheer tegi karin, Firdhiyana ay u soo bixi doonto mid ebera haddii uu shirka ka qayb galane. Dadka inta badan siyaasadda falaqeeya waxay tilmaamayaan inaysan waxba u soo kordhin. Waayaha iyo wakhtiga ayaa warami doona haddii faa'iido dowladdu ka qabi doonto, halka SSC Khaatumo mar walba faa'iido u tahay inay ka soo muuqato saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya.